Khaasatan goboladii waqooyi ee ku suntanaa halganka midnimada Soomaaliyeed iyo xoreynta Soomaaliya annagaa iska lahayn. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo guud ahaan Soomaaliya dhibka ka jira iyo sida Laascaanood dhibkaas maanta ku dhacay. 30 sano dowlad la diyaarinayay in Soomaaliya ay burburiso, ciidankeeda qarbi dhisayay, inay nasiib u noqotay in maaragtay caruurtii iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii reer, maxaa la yidhaahdo, reer SSC lagu gumaado Laascaanood, kaasoo ahaa balaan dheer oo ahaa intii waxgarata iyo intii, maxaa la yidhaahdo, taariikh garanaysa iyo intii, maxaa la yidhaahdo, dhallinyaro aba in laga dilo dadkaas, kabacdina dhul ahaan loo qaato, sababtoo ah, maxaa la yidhaahdo, Waqooyi Galbeed ma laha dhul ay iyaga leeyihiin oo maaragtay 29% bay waqooyi ka degaan. Inta kale waxay rabaan inay xoog ku qaataan. Waad ogtihiin gobolka Sanaag iyo marka laysku daro, maxaa la yidhaahdo, gobolka Sool wuxuu ka weyn yahay Somaliland oo dhan marka laysu geeyo. 65% waa iyaga. Marka waxa weeye hal waxaan dhahayaa xuduudaha la leeyahay, xuduudaha jira oo uu leeyahay reer, maxaa la yidhahda, waqooyi ay leeyihiin xuduudaanu leenahayoo xuduudaanu rabnaa inaanu soo xidhanno. Horta marka u horeysa waxa weeye xuduudaha yaa iyaga u xadeeyey? Ma gumaysigii meesha Soomaaliya xooga ku qabsaday oo yimi oo qaybiyey Soomaali baa iyaga wakiil uga dhigay? Waayla iyagu xambaarsanaayeen oo la gumaysanayay, maxaa la yidhahda, SSC iyo Daraawiishtuna ay ahaayeen kuwii iyaga xoreynayay inaan la gaalayn, in, maxaa la yidhaahdo, bahdilaada, maxaa la yidhaahdo, lagu hayo shacabkooda inay ka gilgishaan. Waxaan leeyahay aniga dowladda Soomaaliya marka hore waxaan hambalyeynayaa isimada kacdoonkii buluugga ahaa ee dhallinyarada da'da yaree sida maaragtay sida xaabada loo shiday oo la dhaawacay oo la dilay oo la xasuuqay. Waxaan ka xumahay oon u tacsiyadaynayaa 200 oo qof oo innocent-ka ahaayoo madaxa loo soo duubtay oo mushkiladu ay ka bilaabatay oo ahaa slow genocide dadka lagu sameynaya, la xasuuqayay. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada Harti, khaasatan kuwa SSC ee bilaabay dagaalka ee one month la dagaalamayay keligood, Laascaanoodna ka saaray, tusayna tamartooda reer Waqooyi Galbeed ayaan waxaan leeyahay hambalyo. Midda aan leeyahay waa ka xumahay waxa weeye dowladda Soomaaliya oo mar kasta xagaldaacinaysa midnimada Soomaaliyeed, sababtuna ay tahay maaragtay self interest, yani kuwa madaxweynayaasha ahi iyaga dantooda keliya, cid kasta ha ka soo jeedo. Intii madaxweyne kolay anigu aan la soo shaqeeyo oo aan garanayo, nin keliya midnimada ka shaqeeyay wuxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Ninkaasaa aaminsanaa midnimada. Nin kale oo midnimada aaminsanaa ma jirin. Nin waliba wuxuu doonaya jeebkiisa suu u barariyo, siduu meesha ugu soo noqon lahaa, musuq maasaq iyo inuu, maxaa la yidhaahdo, maamulka, maxaa la yidhaahdo, Beenland, ani Beenland baan dhahaa, Beenland inuu, maxaa la cayiliyo, yidhaahdo iyagaa waqooyi ka wakiila. Laakiin khaladku meeshuu ka dhacay oo ay nimankani Beenland hadda ay ilaa iyo hadda ay isaga dhigayaan inay hormuud inoo yihiin waxa weeye markii dowladnimada Soomaaliyeed la dhisay ama USB iyaga iska hormariyeen waxay yidhaahdeen, "War kuwan la gumaystay aan soo dhaweyno," waayo kuwii Talyaaniga u shaqaynayay ayaa laga siiyey dowladnimadii Muqdisho. Marka inaguna kuweenii gumaystaha u shaqaynayay aan iska hormarino, aan iraahno gob baan noqonaynaaye madaxa noo noqdaan. Saasaa Cigaal meesha lagu geeyey. Horta waxaweye siyaasadda laysma amaahiyo. Reer Maakhirow, reer Khaatumow, si hal shiran yeelano, laysma amaahiyo siyaasadda. Siyaasadda waxa weeye nin waliba wixii uu goosan karo ayuu goosanaya. Haddaad maanta tiraahdo hebel iga sii hormari oo adigu aad gadaal isu dhigto, sidii aad gadaal isugu dhigtaad weligaa gadaal u noqonaysaa. Marka waxa weeye reer SSCO waxa weeye hal mid: go-aankii waad gaadheen, dagaalkii waad ku jirtaan.
Walaalihiinna way idiin soo hiiliyeen, laakiin waxa weeye iyay dhicin mar dambe inaan nidhaahno walaalaheen xalay dhalay weeye wixii ay geysteen. Ma ahna aha hadda keliya waxa ay sameeyeen. Waxay sameeyeen 1905 bay sameeyeen, oo 1903 bay sameeyeen, oo 1921 bay sameeyeen, oo kuwii diyaaradaha saarnaa oo lahaa halkan waa Baran, halkan waa Mirishi, halkan waa Taleex, halkan waxa weeye Bahashi, oo caruurta iyo dumarka iyo geela dilayay, wixii maxaa la yidhaha xoolo u haray dadkana ka dhacay, yaan annaga ku abaal marinay inay iyagu ina hogaamiyaan, aan waqooyi geyno, madax noqdaan. That's why hadda iyagu privilegeka isu siinayaan oo weli u rabaan inay madax noo noqdaan. Marka waxa weeye, waxay tirahdaa Soomaalida, ma xusuustaa ma xeersho. Haddaadan adiga historygii soo dhacay aadan wax ka qaadan, tanna waxa weeyaan waxba kama keeni kartid. Waxa weeye marka hadda maanta dagaal baa dhacay, berrina wuu dhacayaa, maalinta dambena wuu dhici doonaa. Laakiin reer Nairobi, wixii aad weliba reer Maakhiro, wixii wejiyadiina lagu arko baa laydinkula xisaabtamayaa, sababta wiilasha meesha ku dhimanaya part baad ka tihiin. Maanta wiilka dhaawaca ah waxa weeye cidda keliya oo maanta uu sugayo biciidsanaya idinka waaye. Wiilka dhimanaya caruurtu ka tegaayo waxay u baahan yihiin future isagu isu soo xidhay, maxaa la yidhahda, adigana hooyada iyo walaasha isagaa difaacaya. Adigana waxaa lagaa la'yahay inaad timaadid oo tustid, yani remorse tustid, inaad yani aad support u tahay inaad tustid. Marka waxa weeye waa failure ka yimi, maxaa la yidhahdo, jaaliyadda innaga ah. Marka waxa weeye haddii layna canaanto ama ay SSC ina canaanato, Khaatuma ina canaanato, ama Puntland ina canaanato, ama Soomaali Weyn ina canaanato, waxa weeye maanta waxay ahayd inaan halkan cududeena intaan ku muujino aan message Xasan Sheikh u dirno. Xasan Sheikh iyo Xamsa waxay qayb ka yihiin dagaalka ka dhacaya Laascaanood bay qayb ka yihiin. Qofku hadduu uu aamuso oo u arko in lagu cunaayo kuu aamusan yahay iyo ka ku dilaya waa isku mid. Ma maqlaysaa? In lala xisaabtamo baan qabaa. Waxaad haysataan xildhibaano, waxaad haysataan wasiiro, waxaad haysataan guddoomiye ku-xigeenkii, maxaa la, aqalka sare, waxaad haysataan ra-iisul wasaarihii. Maxay qabanayaan? Dowladdu waa 4.5. Hadduu Xasan Sheikh diiday midnimadii Soomaaliyeed, uu diidan yahay oo calankii Soomaaliyeed uu ku caanamaalayo, caalamka kaga soo tuugsanayo, xaqaagii lagu siinayo, 30 sannadoodna ay dowlad, maxaa la yidhahdaa, goboladaasi qatanaayeen oo aan la geyn oo la godoomiyo, dispute laga dhigay, waa la dilay. SSC horaa loo dilay, hadda lama dilin, horaa loo dilay. Markii caafimaadkii laguu diiday oo horumarkii laguu diiday oo lagu siege gareeyo, ciidan lagugu wareejiyey, oo ciidanka adiga ku dilaya Ingiriis iyo Maraykan iyo, maxaa la yidhaahdo, ii sheeg, iyo dowladda Soomaaliya ay 40% wixii soo gelaya iyaga siiyaan, adigana laguu diiday, miyaan lagu dilin? Waa lagu dilay, soo maaha? Marka waxaweye hadda innaga inaan xisaabtan galno baa loo baahan yahay. Aniga waxaan qabaa xildhibaanadaas Xasan Sheikh u fadhiya dhammaantood inay kasoo baxaan oo ay mudaaharaadaan oo kasoo baxaan. Xamsana he's a failure. Maxaa la yidhaahdo, gudoomiyuhu ku-xigeenka waa u hambalyeynayaa isaga iyo 10kii xildhibaan oo tegay meesha, waayo way tusiyeen yani feelingskoodii, laakiin dowlad ka dambaysa baanay haysanin. Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle go-aankay ku gaareen darbigay lahayn waanu duminay. Waxay ahayd Laascaanood in la dilo dadkoo dhan, la xasuuqo. Saddexda hay-adood oo Norway iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo qolo kale ay leeyihiin ay holhol iyo maxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, 34 iyo 32 iyo maxaa la kuwa kale, Heemaal 1, Heemaal 2 baa laga qaatay lacag oo la doonayo shacabka in meesha laga saaro, because historygii bay garanayaan, historygii SSC bay garanayaan inaanay dadkani dad laylsami kara aanay ahayn inta qof ka nool yahay. Andilo waxgaradka inta aqoonta leh, kabacdina inta yarna ambuufinoo ha qaxaan. They did it, way sameeyeen, laakiin tii Ilaahay bay ka nool yihiin dadka. Ilaahayna mid buu ku tashanayaa, iyaguna mid bay kusoo tashadeen. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan Sheekh waa criminal, dowladiisuna waa criminal. Maxaa la yidhaahdo, ergeygay u magacaabeenna waa baadil. Maxaa la yidhaahdo, waanuna kasoo horjeednaa, waanuna cambaaraynaynaa.
Laakiin waxay tirahdaa, gudintanay ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin. Baarlamanka Soomaaliyeed ee ahaa inay balance gareeyaan, dowladana la xisaabtamaan oo midnimadii Soomaaliyeed u taagan 4.5 ah, kuwii annaga aan ku lahayn maye? Where are they? Ma 10-ka kasoo jeeda Laascaanood bay ahaayeen xildhibaanadeen? Where are they? Sanyarun baan maqlaa. Kuwii kale meeye? Waa kuwa halka jooga iyo kuwaas waa isku mid. Marka waxa weeyaan, haddii maanta aada Laascaanood, reer Sanaagow, aragteen waxa lagu sameeyey, annagu 19kii baanu u jeednay oo aanu ka dadaalnay oo annaga horgalladayadii aanu Midnimo Maakhir, Midnimo Maakhir baa soo duntay oo ka saartay. Waanu ka shaqaynaynay inaanu Laascaanoodna saasoo kale ku samayno, laakiin de waxa weeye dilkii Hadraawi baa soo dedejiyey. Waxay ahayd inaan tartiib tartiib u saarno. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen isu taagno. Kala reebtii bay maanta taagan tahay, kala reebtay maanta taagan tahay. Intii ugu dambaysa weeye oo Gooja Cadde aynu kaga saari lahayn. Guul baad maanta taagantao Taleex baad ka saartay, oo Xudun baad ka saartay, oo Tukaraq baad ka saartay, oo Buuro Wadal bay kuu taagnaayeen, oo maxaa la yidhaahdo, Garoowe bay saa ugu foorortay. Dhiiggii Hadraawi marka wuxuu dhalay in dhulkaasoo dhan la xoreeyo. Dhiiggii caruurta yaryar wuxuu dhalay in maanta Gooja Cadde lagu soo aruuriyo. Intaasaa inoo hadhay, aan adkaysano. Wixii dhimanayaa way dhimanayaan, Allaha u naxariisto, laakiin waa inaan qalbigeenna aynu tusnaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna furunta ku jira. Isimadana aynu u ducaynaa in Ilaahay uu maaragtay, narsi bay noqdeene, uu Ilaahay maaragtay towfiiqdooda ay hadda leeyihiin uu Ilaahay ugu sii waxeeyo. Kuwa reer Sanaagna waxa weeye, ninkii qayrkii loo xiirayow soo qoyso. Aday kaa necab yihiin oo ay kuu haystaan abeesada aamusan waa Warsangeli. Abeesada aamusan ay u yaqaanaan waa Warsangeli. Adaa dhiman lahaa before Laascaanood ay dhimato, bas Laascaanood way dhimanaysa, way dhiig baxaysay, laakiin adaa laguu socday. Thank you Midnimo Maakhir inay, maxaa la yidhahda, ciidamadii soo duntay oo Puntland ku dartay oo ay 2000 oo wiil la yiri qaata hubka oo xasuuqa gala, maxaa la yidhaahdo, dagaalka gala, yidhahdeen keena hub, ay yidhahdeen ma aaminayno. Halkaa markaan ogaanay waa markaan kasoo kaxaysanay. Marka waxa weeyaan, adiga ninkii qayrkii loo xiro oo soo qoyso, Warsangalow, maanta wiilashaadii dagaalkay ku jiraan. Ilaah baana kaa soo saaray kuwii kuu fadhiyey caloosha ee, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Yubbe kuu fadhiyey. Future-kaaga saad u dhisan lahayd ka shaqee iyo sandanadaadii saad usoo celin lahayd. Sandanadiina way dhimatay, mar horey dhimatay, Alla yaarxama. Ma maqlaysiin? Waayo waa kala anahay kuwii mustacaribka ahaa ee hadda la waxeeyey iyo ninkii weynaa midna ma hayno. Miyaad haysaan? Ma hayno. Waraardey, ma waxay ka mid yihiin Muuse Biixi, bahalkii Muuse Biixi may ka mid yihiin? Waraad, waanaan runta sheegnaa. Waraardey, xaggay joogaan? Allaha u naxariisto waa wax, Allaha u naxariisto dadkii dhintay waa wax, wiilashii waa dhimanayaan, dumarka waa dhimanayaan. Marka waa mahadsantihiin ragga yiri, maxaa la dumarkiibaa maaragtay waa ka. Marka waxaan ku boorinayaa gabdhaha Warsangeli, ku dayda gabdhaha Dhulbahante ee qoryaha sita, ku dayda. Waa in mudaaharaad laga sameeyaa dhulka Warsangeli oo dhan, waa in mudaaharaad laga sameeyaa lagu taageerayo ciidamada, lagaga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Waxba ha biqinina, dowladdan waa isku darsanay. Xasan Sheekh lama baryayo, dowladda waa isku darsanay, annagaa keenay. Shalay Xasan Sheekh isagoo lugaynaya waxba haysan baan anigu wasiir ahaa uu invitationska ii keeni jiray Xasan Sheekh. Maantana laba jeer buu ku noqday. Muxuu ku noqday? Towfiiq la-aanta Daarood. Labada jaa'ir ee fadhiya, maxaa la yidhahda, Jubbaland iyo Puntland, inuu nin kale oo Soomaaliyeed soo baxay ahayd. Aronkeera baad ciddi soo baxaysa, laakiin kii hore ka horeeyena doqon buu ahaa, sababtoo ah waxay ahayd inuu isagoo og wixii lagu sameeyey, maxaa la yidhahda, meesha la yidhaahdo SSC lagu sameeyey oo ay go'doonsanayd, in qalinkiisa wuxu gooyaan oo isaga la dhalay oo la xambaaray.
Laakiin muu samaynin. Xasanna wuxuu yidhi waa mudan yihiin, laakiin waa mudan yihiin markuu meeshii kursigii ku soo koray muxuu sameeyey?